Dembiilaha koowaad waxa weeye saraakiisha dowladda ugu jirta degmada oo uu ka yahay xoghayuhu kow ayaa wuxuu ka qayb qaadanayaa shoobaraha iyo xasaradda degmada. Wuxuu ku soo duubay moobilkiisa warbixinta ka baxday miidhiyaha.
Horta intii hore looga dulqaatay islaamka iyo dowladdaba waxaan u sheegaya inaan dib looga dulqaadanayn.
Dhallinyarada Gudmo Biyacas, wadaadka ka ah magaalada Gudmo Biyacas, maayirka kii dadka dee xumayn lahaa ee sumayn lahaa waa nin Ilaahay yaqaan, kii aan Ilaahay aqoon baa lala doonaya.
Ninka xoghayaha ah ee magaranaysaa, ninka saddexaada Gudmo Biyacas buu tegey, moobilkiisa ballaaran buu adeegsaday. Waxa weeye cid waliba meeshii ay joogto, kii beeda jafaya buurtu ugu tegey.
Qaar ka mid a waayeelka iyo dhallinyarada degmada Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaag ayaa eedeymo ka difaacay guddoomiyaha degmadaasi Siciid Saalax Axmed, waxaana ay ka digeen hadallo maalmihii u dambeeyey degmadaasi ka soo yeedhayay oo ku saabsan eedeymo loo jeedinayay maayirka, iyagoona xogayaa maamulka degmada Gudmo Biyacas ku eedeeyey inuu kow ka yahay dadka kicinta ku wada bulshada, islamarkaasina moobilada wax ku duuba ee faafiya.
Waxaan halkan ka iftiiminayaa degmada Gudmo Biyacas oo hadalle ka soo yeedhyeedhayeen, hadalladaasoo cay iyo aflagaado iyo maag u badnaa, inaanay inahalla kama jiraan yihiin, oo waxa weeye dadkaasu ay yihiin dad shoobaraysta, oo waxa weeye dad xasaradeed ay yihiin, dad degmada iyo danteeda ka talinayaana aanay ahayn. Sidaa daraaddeed oo aanay ahayn dadka lexijeclo kaga jirto ama degmadan rasmi ku ah. Sidaa daraaddeed degmada waxa ku xeeran degmooyin kaloo badan sida Maydh, Xiis, Yifle, intaaba way ku xeeran yihiin. Sidaa daraaddeed maayirku wuxuu la mid yahay maayirada ka Maydh, ka Xiis, ka Yifle. Nin walibana wuxuu ku fadhiyaa oo kursiga ku hayaa waxa weeye soo jireen, awoowihiibaa ahaa, aabbihiibaa ahaa, isagiibaa ah. Maayirka Gudmona wuxuu la mid yahay kuwa. Waxaan leeyahay dadka aflagaadada iyo cayda miidhiyaha gelinaya, arrinkaa aa waddaan arrin laydinka aqbalayo oo aanu laydinka dhegaysanayo oo aanu dulqaad u yeelanayno maaha. Sababtu tahay mas-uul kasta oo qaran isagoo mas-uula oo ummadda u dhaxeeya, haddana dee kama tagana reernimada. Waxa weeye dee meel buu ka soo jeedaa, isim buu yahay oo cid buu yahay. Marka waxa weeye dadkiisu ma jeclaysanayaan maalin walba cay iyo aflagaado taagan dee qaranka uu ka soo jeedaa may jeclaysanayaan, isaga oo wax sababa nasuula oo lagu caayayo loo hayaa aanay jirin. Arrinkaasu maaha arrin waxa weeye laga dulqaadanayo oo aanu ka aqbalayno. Midda labaad, waxaan u sheegayaa qaranka iyo dowladda iyo ummaddaba, waxaan u sheegayaa dembiilaha koowaad waxa weeye saraakiisha dowladda ugu jirta degmada oo uu ka yahay xoghayuhu kow ayaa wuxuu ka qayb qaadanayaa shoobaraha iyo xasaradda degmada. Muxuu kaga qayb qaadanayaa? Xoghayuhu wuxuu tegey Gudmo Biyacas, miidhiyo tegey Gudmo Biyacas ma jiro. Isaga ayaa miidhiyo ahaa, xoghayihii degmada ahaa. Wuxuu ku soo duubay moobilkiisa warbixinta ka baxday miidhiyaha, isagoo habar walba kijadeeda ugu tegey. Waxa weeye odaygii carraabayena isla taagay oo uu leeyahay ku caaya maamulka iga sarreeya ee maayirka kow ka yahay. Sidaa daraaddeed warbixintii wuxuu ku shubay miidhiyaha, ummadduba de way daawanaysa. Waxaannu leenahay sarkaalkaa qaran iyo saraakiisha la mida ee shoobaraa kula dhex jirta bulshada, sharciga ha la soo taago, maxkamadda horgeyn ha lagu sameeyo. Annagaa ku caddaynayna inay galeen dembiyada noocaa.
Gudmo Biyacas aflagaadooyinka xunxun iyo cayda ka soo yeedhaya ee bulshada lagu wacyigelinayo inay caytamaan, bulshaduna dee waa qabiilo. Anigu waxaan degaanka Gudmo Biyacas, weliba qabiilka uu yahay maayirku maaha, ee qabiilka kale ugu badanee degaan baan ka mid ahay. Markay tuulada ahaydna hayd ku-xigeenkii tuulada baan ba ahay. Haddeerna maayirkii, maayir ku-xigeenkiisa nin kalaa laga dhigay. Kamaanu hadlin, waxaanu u daynay tulnimada, wanaagga, horumarka Gudmo Biyacas. Wax walba markaanu danaynay, annagoo isle shoob baraha koowaad yaan reerkiinaa reer Axmed Caafi noqon ayaanu u daynay. Iminka taan xaalka ka bixinaya waxa weeye saydhka iyaga wixii aflagaado iyo cay ka soo yeedhay bulshada, maayirka Gudmo Biyacas, bulshada kale wixii ka ba'aya, wixii xumaanteeda necab, intaba waanu ka xaal marinayna.
Halkan waxaa ka dhacday eedo fara badan oo ay ka mid yahay oo lagu duraynayo maayirka Gudmo Biyacas. Maayirka laguma soo caddayo marka la isugu yimaado Looma helo wax eeda. Hadduu sidaa u dhaqaaqona waxa weeyaan waxbaa laga daba tubaya. Waar bal inanka wax ka hadlayo, gobol Sanaag baa la joogaa, haan waliba way joogaa, sharcigii baa jooga, dowladdii baa joogta, xukuumaddii baa joogta, nooc waliba wuu jooga. War bal halka kaale intaa guryaha reeraha dabadooda ka hadlaysaan, haddii aad tihiin dad wax ka hadlaya, waxaannu idin leenahay nin waliba aabbihii wixii uga dhintay buu haystaa, nina lalama dhaxlin. Waxa lala doonayaa baanu malaynayaa halka markaannu eegno, haddaanu nahay dhallinyarada Gudmo Biyacas, wadaadkaa ka ah magaalada Gudmo Biyacas maayirka, kii dadka dee xumayn lahaa ee sumayn lahaa waa nin Ilaahay yaqaan. Kii aan Ilaahay aqoon baa lala doonaya, kii shoobarada kicin lahaa baa lala doonaya, kii dadka dhibi lahaa baa lala doonaya. Waa nin xilkiisii ka soo baxay, waa nin Ilaahay garanaya, waa nin lagu kalsoon yahay. Waa ninkii wax ka hadlayo. Golaa la joogaa, meydaan baa ummadda loo sameeyey. Halka kaalay ku cadday waxaad ka hadlayso. Xoghayihiisa lama taabto, xisaabiyihiisa lama taabto, waa maayirka, way ku afbarata, laga dulqaadan maayo.
Waxaa ka soo yeedhaya gobolka deegaanka Gudmo Biyacas waxba kama jiraan. Ee lagu aflagaadeynayo maayirka waxba kama jiraan, waa in ahla kama jiraan. Dadka aflagaadada iyo waxaa samaynayana dad uba dhashay deegaanka maaha, waa dad shoobarayesta ah oo ka tirsan deegaamada weli isu soo ururiyey. Marka waxaanu leenahay dadka sharci in lala soo tiigsado.
Wax allaale wuxuu geystay iyo wuxuu gansaday iyo wuxuu maxay hatay xumeeyey midna ma jirin. Dadku waxa leeyahay waa abogaa iyo abaari keenta. Shacabka ku nool Gudmo Biyacas dadna waa dad history abogaa weligood jiray oo degaan ahoo la yaqaano, dadna waa dad abaari keentaya. Marka dadkii maxay ahaydtay abaari keentayga ahaa ayaa cay sameeyey oo maayirka caayay. Maayirka xaq waxaa lagu leeyahay, maayirku waa maayir, waa nin madaxa, waa nin maxay ahaydtay dowladda u shaqeeya. Aflagaado, cay midna male. Ciddii aflagaado ku wadda ama caayaysa ama maagaysa in sharciga la horgeeyo baa xaq loogu leeyahay. Waxaanu leenahay maayirka aflagaadada ha laga daayo oo khaladka ha laga daayo, oo wixii wax u sheeganaya maxay tay wax ku oola ee macquula ee waxgarada ka hadlaya waa loo baahan yahay. Laakiinse waanu ka xunnahay, shucuurtayduna aad bay u kacsan tahay. Ha laga daayo, yaana loona noqon. Amnigana halayba nabad Somaliland nabadgelya ku caanbaxda.
Horta waxaan u sheegayaa bulshada Gudmo Biyacas ee waxa kan soo maleegaya, war dee maayirku ma aha, horta dee maayir laydiin soo waariday. Dee walaa ilmaada rayaal iyo walaalayaal, maayirku dee wuxuu waa inankiinii, waa inankiinii, waa maayirkii degmada. Cirdigiisa iyo sharaftiisa inaa had iyo jeer ku ibtilowdaan ama xaalad abuurkiisa waa laydinka fiican yahay. Arrinkaasoo arrin saxa maaha.
Waxaan ka hadlayaa hawl soo noqnoqotay oo ka dhacday degmada Gudmo Biyacas oo ay wadaan dadkii meesha ragaadiyey ee weligoodba hortaagnaa ee mucaaradka ku ahaa, oo ilaa iyo maalintii hawshaa degmada laga bilaabay la bilaabay ay wadeen. Waxaanu leenahay khaladaadkaa in badan baa wadeen, waanu dul qaadanaynay. Ninkaasina wax allaale wuxuu xumeeyey, wuxuu sameeyey midna ma jirto. Waxa weeye dadka ka soo horjeeda ee shaqada iyo horumarka iyo sistamka isagu diyaar buu u yahay inuu shaqeeyona, horena diyaar waa ugu ahaa, haddeerna waa u yahay. Waxa weeye dadkii ka soo horjeeday, markii horena ka soo horjeeday, haddana ka soo horjeeday ayaa hadlaya, miidiyaha wax soo gelaangelinaya, dhowr jeer wax soo duubduubay. Waxa weeye dadka noocaasa ee sidaa u hadlaya, waxa weeye annagu waanu dul qaadanay, dhowr jeer baanu dul qaadanay, in badan baanu aamusnayn. Kama dul qaadan doono edabdarrooyinkaa iyo aflagaadooyinkaa meesha laga wado. Waxaan kale oo ka hadlaya ninka xoghayaha ah ee ma garanaysaa, ninka saddexaada Gudmo Biyacas buu tegey, moobilkiisa ballaaran buu adeegsaday. Waxa weeye cid waliba meeshii ay joogtay, kii beeda jafaya buurtuu ugu tegey, habartii gurigeeda joogtay wuu u galay, tii dukaan haysatay wuu u galay. Mid walba wuxuu ka soo duubay waxaan munaasib ahayn oo loo baahnayn. Waa shaqaalo dowladeed ninkaasi. Dadku waxa wanaagsan sharciga inay u sinaadaan shacabka uun, ma garanaysaa, inta sharcigu qabto maaha. Waxa weeye ninkaa iyo ragga kale la midka ah ee saraakiisha ah ee meesha ka hadlayey ee aanu arkaynay ee magacyadooda saddexan garanayno, waa in si deg dega wax looga qabtaa.
Oo dadka ku maagaya ay yihiin dad aan degaan ahayn oo soo guurta ah oo maag isaga yimi. Maaggaasuna in badan baa la yar dhegaysanayay ama laga dulqaadanayay. Horta intii hore looga dulqaatay islaamka iyo dawladdaba waxaan u sheegaya inaan dib looga dulqaadanayn haddii aanay dee hawshaa wax ka qaban oo si xaqa wax uga qaban. Maaggaasuna waa mid cid lagu duraya oo lagu maagaya oo maayirkaa meesha dhexaltooyada ah ee awowgii, aabbihii, walaalkii mid waliba haysan jiray lagu maagaya. Eed kale looma hayo, waa maag iyo riixis meesha laga riixanayo, waxaana lagama dulqaadanayo oo intii hore looga dulqaatay dib looga dulqaadan maayo.
Deegaankaa Gudmo dee maayar bay leeyihiin. Maayarkaa wixii aflagaada ah in lagu soo celiyo, anigu wixii ku soo celiya way dowladdu wax ka qabataa. Maayarkaasu waxa weeye waa lama taabtaan, madax meel ka sarreysoo la taabtaa ma jiro. Maayarka isagaa magaalada ka ah, deegaankii isaga ah, nin hadlaya oo le maaha iyo nin lanaga bedelayo midna wax laga dhegaysanayo maaha. Ninkii wax tabanaya ee wax ka hadlaya sharci baa yaalla, sharciga dowladda ha yimaado oo maayarka iyo barasaabka ha yimaado ninkii wax sheeganaya. Laakiin dad hadba in meel lagaga soo duubayo mobil oo laleeyahay waxaasee sameeyey, waxaasuu qaatay, waxaa maaha. Waxa weeye system buu leeyahay dowladda dalku, isagaa magaalada maayarka ah, degaankii sii soo doortayna kama cabanayo, dad kale oo aan meel alaale meel kasoo jeedaan la garanayn baa ka cabanaya. Marka waxa weeye annagu waxaanu leenahay xogayahan marba mobilkiisa wax kusoo duubayana isagunba isduqaynaya, waayo magaalada isagaa xogayaa ka ah, maayarkuna waa maayarkiisii. In uu yidhaahdo waxaasaa xun, waxaasaa khaldan oo laga wada hadlo waa fiican tahay, laakiin inuu mar 100 qof wax kaga soo duubo yidhaahdo maayarka kabkii buu qaatay, maayarka ha la bedelo, maayarka ha laga hadlo, ha la shoobareeyo, waxaas waxa weye wax soconaya maaha.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.